Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Wariyahayaga Axmed Jaamac Cana Cadeeye ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa boggeeda Twitter-ka ku sheegtay inay soo qabteen laba Shabaab ah iyo hubkooda, xilli ay sheegeen inay qorsheynayeen dilal qorsheysan. Qoraal kooban oo hay'adda NISA ku soo qortay barteeda Twitter-ka ayay ku tiri: "Howlgal ayaa hay'adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna gacanta ku soo dhigeen laba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, iyagoo maleegayay dilal lala beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi," ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu qoray barta Twitter-ka ee hay'adda NISA. Ciidanka dowladda ayaa maalmahan waday howlgallo qorsheysan oo ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Axmed Jaamac Cilmi Maxamed Caano, Somali Cable TV, Muqdisho.